Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah gudoomiyihii Garbaciise ee la barakiciyey ee ka soo barakacay Barkaciis oo ku sugan hadda xaaladda saacaddan iminkaan joogno degmada Erer oo joogo barakaco qaybay joogaan. Aan imid inaan indhendheeyo oon la joogaa. Afar degmana way kala joogaan. Dukii lasoo barakacshay maan iminka saddex kale oo magaalo ayaa ku dhow barakacya kuna, sida Danni Helay, Cundhufo iyo Madane. Toddobaadkan dhexdiisa gabadh haweena waa kii lagu dilay oo baadiye ay Cafartu ku dileen, oo baadiye waxba aan galabsan oo barmegayadii ah ay dileen. Iminkana saddexdii magaalo aad bay cabsi weyn iyay u cabsoonayaan. Saddexda magaalo gurmadna way rabaan. Tii hore wixii dhacay, dadka gobolka City, shacabka gobolka City yaan la hadlaya kol. Waxaan leeyahay dhalinyar intuba ha noqdayaal, markay wax dhacaan unbaad kacdiin oo baraarujtin oo waxbaan oon gurmanaynaa tirahdin. Hadda saddexda magaalo intay dhow yihiin iminka ay barakac kale iyo suuq kale u gaadhin inaan loo gurmado. Dhalinyarta gobolka City dhammaanteed yaan fariinta u diraya iyaga. Dhanka kale maamulada, maamulku ha suuqa kale intuu dhicin tii hore maan Garbaciisa maan in kala isna arrintaa ka taxdilo oo gurmad wuxuu samaynayo ha sameeyaan lahay. Kala dadkan barakacyaga, madaxweynaha ku-xigeenka markii dhowto waan la kulmay, waan u tegay xafiiskiisa, annakii odayaal oo wala hadal, ballan buu qaaday, ballan buu noo qaaday. Ballantii dhinaca raashinka oo ah markii hore la daranyeeyey waxba la siin, inaan bil kasta joogto wax loo keenay raashinka iyo guryo qaraf kumergaadh inaan loogu sii dhisay hoy ay ku dhaxanta ka galaan. Tii raashinka uu soo diray ballantii uu fuliyey, tii guryihii weli hadda lama bilaabin. Dadkiina iskoolla dhexdood iyo ku jiraan ay weli hadda dhaxantii, dhaxanta maanta bilaabantay ay dhacayso degmooyinka xoog bahal qabow ay ubadku qaadi karin baa daadanayso. Tiina inaan la dedejiyo guryihii hoyga, qofku hoyg markuu helo wax faraqabsina markaana in la sii kililku waan siina yidhi. Tiina inaan loo dedejiyo dadku inay gacantooda wax ku qabsadaan, iyaku gacan bilaada intay sugayaan, inaan taana loo dedejiyo, raashin ku filan inaha la soo gaarsiiyo degmada Afdam. Iyo ka weli waxba lama gaarsiin bay leeyihin shacabkii taagna ee degana halkaa, waxna soo gaadhay ma jiro barakicii halkaa joogay iyo iyakuna ku hayaan. Taana si deg dega deegaanku inuu wax ka qabto oo u gurmado oo dadka raashin ku filan gaarsiiyo ayaan ka codsanaynaa. Ummaddaa laha suuqu doonana ha loo gurmadan lahay, shacab iyo dowladba. Tii ka xun baa dhici doonto, waayo Cafartu ayaamahan madaxweynahooguna hajabo uu soo jeedinayay tallaabaan qaadaya. Jundaaga labaad waa Soomaaliya uu ku hayay oo ciidamaan yakana soo afjiraya, kii kale waan afjiray ee Tigreega, inuu annakan inagu soo jeesto hubkii la siiyey wixii oo dhan inagu soo jeediyey, inaan taa loo gurmado maanta inta hadha shacabka saddexdaa magaalo kale ayaan iyakana u baaqayaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka gobolka City meel kastay joogaanba inay arrintaa u gurmadaan deg dega ayaan ka codsanaynaa.